إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii labaad kana mid ah duruustii kitaabkii Altacbiir almustawa alawal. Waxaan soo dhammaynay addarsu alawal, alxiwaaru alawal. Darsigan marka maanta waxaan qaadanaynaa addarsu alawal, alxiwaaru athaani. Yani dhan marka laga fiiriyo waa darsigeeni labaad, dhan markii laga fiiriyana waa addarsu alawal, alxiwaaru athaani, xibaarkii labaad. Ayib, altacaaruf, weli waxaa lagu jiraa tacaarufkii. Sababtana waxaa waaye shayga ugu hore markaad qofka isku maataan ama iska soo horbaxdaan, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, magacaa? Hebel baa la dhahaa, intee ka imaata, waxaasa howlahaasa ku badan tacaarufka. Marka waa shayga ugu horeeya qofka markaad la kulmayso, waxaad jeclaan inaad barato magaciisa, meeshuu ka soo jeedo, muxuu bartaa, intuu maaragtay mustawhuu marayaa. Arday haddaad isla tihiin, waxaad jeclaan inaad ogaato fasalkuu ku jiraa. Marka tacbiirka iyo duruusta inta badan iyo xiwaaraadka waxay ku bilowdaan horta adigi inaad dadka isbarto, adigana aad dadka barato. Saa adiga dadka iskugu tacriifin laheyd iyo sida adiga lagugu garan lahaa waa in la wada sheekaysto, la isweydiiyo atacaaruf: war intee ka imaatay, maxaa, intee ku dhalatay, magacaa, iskoolkee akhrisataa, howlahaas. Marka duruusta hore o dhan waxay ku saabsanaan doonaan atacaaruf. Marka mawaadiic kale waan gaari doonaa insha Allah. Ayib, Khaalid wa Muxamed, alxiwaaru الثاني من الدرس الأول. خالد: ما اسمك؟ اسمي محمد. من أين أنت؟ أنا من الهند. ما عاصمة بلدك؟ عاصمة بلدي دلهي. أين تسكن؟ أسكن في المهجع الثامن. في أي دور؟ في الدور الأول. أين تدرس؟ أدرس في شعبة اللغة العربية. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية والقرآن الكريم والحديث الشريف. في أي مستوى أنت؟ أنا في المستوى الأول. أنا في المستوى الأول. طيب، xiwaarkan wuxuu dhex maray Khaalid iyo Moxamed, way isbaranayaan, waa laba arday. Khaalid baa wuxuu su'aalay Moxamed: masmuka, magacaa? Moxamed wuxuu ku jawaabay: ismii Muxamed, magaciigu waa Muxamed. Min ayna anta, xaggee ka timid Muxamedow? Ana min alhind, waxaan ka imaaday India. Maa caasimatu baladika? Maa caasimatu baladika? Caasimatu baladii Dalhi. Caasimatu baladii Dalhi. Ayna taskunu? Ayna taskunu, xaggeed ku nooshahay, xaggeed degan tahay, xaggee degan tahay? Macnaha meesha aad ku nooshahay oo degan tahay ayaa la weydiinaya. Askunu fi lmahjaci athaamin, waxaan ku noolahay mahjaca sideedaad. Iskoolada iyo markay boarding uu yahay, maalan meel ardada lagu xareeyo, wax lagu baro, ama jaamacad ha ahaato ama iskool ha ahaato ama macad ha ahaado, waxay leeyihiin mahaajic. Meelaha la seexdo ayaa waxaa la yidhahdaa mahaajic. Ayib, goobaha jiifka. Marka koox walbo meel bay, guri weyn baa la dhisayaa, sariirihii waa la taxayaa, arday walbo marka waxaa la dejinayaa qolo, waxaa la dejinayaa mahjaci koowaad, mahjac labaad, mahjac saddexaad, waa kala kala meel meel. Marka majmuuco kasta ama maalan 50 arday, 20 arday, 30 arday baa waxaa la dejinayaa mahjac. Marka ninkan wuxuu dhahay: waxaan deganahay fi lmahjaci athaamin, mahjaci sideedaad. Fi ayi dowrin, dowrkee degan tahay? Fi ayi dowrin? Fi dawri alawal. Fi dawri alawal. Ayna tadrusu? Ayna tadrusu? Adrusu fi shucbati allugati alcarabiya. Adrusu fi shucbati allugati alcarabiya.
Maxaad inteed akhrisataa buu weydi, macnaha mustawahee, meeshee, fasalkee. Adrusu fii shucbati allugati alcarabiya, qaybta shucbada macadka ayaan akhristaa ee luqada carabiga lagu barto. Maadaa tadrusu? Maxaad barataa? Maxaad barataa? Ayna waa boos, makaankii waaye. Intee mustawahee markaa ayna. Maadaana maxaa waaye? Meesha ayada eh ama macadka ama fasalka aad joogto maxaad ku barataa? Maadaa tadrusu? Adrusu allugata alcarabiyata, waxaan bartaa luqada carabiga. Waalqur'aana alkariima, waxaan kaloo bartaa qur'aanka kariimka. Waalxadiida ashariifa, iyo waxaan bartaa xadiidka sharafta badan ee wanaagsan. Fii ayi mustawan anta? Su'aal buu weydiiyey, maadaama aad shucbada akhrisato, mustawahee? Ilaa shucbada afar mustaway ka kooban tahay macadka Almadiina: مستوى الأول، مستوى الثاني، مستوى الثالث، مستوى الرابع. طيب، في أي مستوى أنت؟ أنا في المستوى الأول. أنا في المستوى الأول. Arday cusub baan ahay oo hadda luuqada baranayo, mustawihii koowaad. طيب، التدريب الأول. Waxaan soo dhaafaan u malaynaa aan baraarujin. Fi ayi dowrin, dowr macnaha mahjaca dowrkay ka degan tahay. Ilaa mahaajicda qaar waxay leeyihiin dowr dowr bay u dhisan yihiin. Jaamacadaha ardada badan ay degaan, halkii mahjac ayaa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay intaasoo dowr ama intaasoo dabaq. Marka dabaqee ka degan tahay mahjaca sideedaad, dabaqee ka sii degan tahay, waxaa laga wadaa addowr sidaas waay. التدريب الأول، layliskii koowaad. أنا محمد، أنا محمد، أنا من الهند، أسكن في المهجع الثامن في الدور الأول في الغرفة الأولى. أنا طالب في شعبة اللغة العربية. أنا الآن في المستوى الأول، أدرس في الشعبة اللغة العربية، أدرس في الشعبة اللغة العربية والقرآن الكريم والحديث الشريف. طيب، xibaarkii hadda aad soo martay ayaa waxaa laga dhigay paragraph ama jumlo yaroo dhowr sadar, saddex sadaroo kooban. Maxamed baa iska hadlay. Hadda Khaalid su'aalihiis meesha waa laga saaray. Intii Maxamed uu dhahaa laisku dhejiyey, waxaa laga soo saaray jumla maaragtay ama maqtac yar ama paragraph yar ayaa laga soo saaray, faqra. Ayib, أنا محمد, aniga Muxamed baan ahay. أنا من الهند, India ayaan ka imaaday. أسكن في المهجع الثامن, waxaan deganahay mahjaca sideedaad. في الدور الأول, dabaqa koowaad. في الغرفة الأولى, qolka ugu soo horeeya. Ilaa markii dabaqa la tago qol baa usoo horeeya, qolalka way soo kala sokeeyaan ama way soo kala horeeyaan. أنا طالب في شعبة اللغة العربية, aniga waxaan ahay arday akhristo shucbada luqada carabiga macadka. Shucba haddaa maqasho waa macadka dadka ibtidaa'iga luqada lagu baro. أنا الآن في المستوى الأول, anigu waxaan hadda aan ku jira mustawihii koowaad, المستوى الأول. أدرس في الشعبة اللغة، أدرس في الشعبة, shucbadu waxaan ku bartaa اللغة العربية، اللغة العربية والقرآن الكريم والحديث الشريف. طيب، intaasaan ku barta. اقرأ القطعة, gabalkaa yar ee warka kooban ee Maxamed aan ka bixinay aan ku soo sharaxnay akhri. ثم intaa kadib أجب, ka jawaab, عن الأسئلة التالية, as'ilooyinka xiga ka jawaab. Waan soo akhrinay soomaha? Marka as'iladan u gudbaya. من أنت? Adiga waa kuma? أنا محمد. من أين أنت? Adiga xaggee ka timid? أنا من الهند. أين تسكن? Xaggeed degan tahay? أسكن في المهجع الثامن في الدور الأول في الغرفة الأولى. طيب، أطالب أنت؟ أطالب أنت؟ نعم، أنا طالب. أين تدرس؟ أدرس في شعبة اللغة العربية.
في شعبة اللغة العربية. في أي مستوى أنت؟ في أي مستوى أنت؟ ماذا؟ أنا في المستوى الأول. ماذا تدرس؟ Maxaad barataa? أدرس في الشعبة اللغة العربية والقرآن الكريم والحديث الشريف. طيب، التدريب الثاني: أجب عن هذه الأسئلة. As'ilooyinkan ka jawaab، as'ilooyinkan ka jawaab. طيب، ما اسمك؟ Magacaa? اسمي محمد، اسمي حسن، اسمي عبد الله، اسمي يوسف. Magacaada sheegaysa. ما بلدك؟ بلدي الصومال، بلدي الصومال. لماذا جئت إلى المدينة المنورة؟ Maxaa sababka ku keena? Maxaa limaada, maxaad u timid? Limaada ji'ta, maxaad u timid? Ila almadiinati almunawara, Madiina almunawara maxaad u timid? Ji'tu ila almadiinati almunawarati liadrusa allugata alcarabiyata fi shucba, fi shucbati waad dhihi kartaa. Ji'tu ila almadiinati almunawara liadrusa allugata alcarabiyata fi الشعبة أو في الجامعة الإسلامية. في الشعبة markaa raaci, macnaha tacbiir waaye. Jawaabta waxaad ka dhigi kartaa, waxaan la rabaa jumlo mufiid ah oo su-aashaas ku beegan. Maa lugatuka? Luqadaadu maxay tahay? Lugatii alsoomaaliya, lugatii alinjiliisiya, lugatii alsawaaxiliya, lugatii alurduniya. Luqada marka aad ku hadasho ayaad ku jawaabaysaa. Kam sinuka? Meeqa sana ayaa jirtaa? Sanadkaadaa sheegaysaa. Kam sinuka, meeqaa jirtaa? 20, 30, ma 20-aa jirtaa, ma 30-aa jirtaa, ma 35-aa jirtaa, ma 40-aa jirtaa? Ayib. Amutazawijun anta? Ma reer ayaad leedahay? Amutazawijun, ma mid reer leh ayaa tahay? Amutazawijun anta? Haddaad reer leedahay maxaa ku jawaabi? Nacam, ana mutazawij, ana mutazawij. Haddaadan lahaynna waxaad leedahay laa, laa, lastu mutazawijan, ma ihi mid reer leh. Ayib, mid reer leh ma ihi. Alaka awlaadun? Awlaad. Haddaad lacalla su-aasha hore ku jawaabtay ana mutasawij, su-aashana ku taallaa marka. Alaka awlaadun, awlaad ma leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ma ku siiyey? Waxaad ku jawaabaysaa lii awlaadun. Alaka buu ku weydiiyey, kaafka khitaabka adaa lagula hadlay. Adiga markaad jawaabayso, jawaabtaa bixinaysa waxaa waaye lii awlaadun, waxaan leeyahay awlaad. Haddaadan lahaynna waxaad dhihi awlaad ma lihi oo laysa lii awlaadun, awlaad ima sugnaanin ama ma lihi oo Ilaahi subxaana wa tacaala ima siinin. Ayib. Adarasta allugata alcarabiyata fii baladika? Adarasta allugata alcarabiyata fii baladika? Miyaad daraasayso, akhrisatay allugata alcarabiya? Adarasta allugata alcarabiya fii baladika? Magaalada aad ka timid, maalan Soomaaliya aad ka timid, Soomaaliya markaad joogtay luqada carabiga ma daraasayso, ma baratay? Adarasta allugata alcarabiya, luqada carabiga ma daraasaysay fii baladika, waddankaadii markaad joogtay? Ayib. Haddaad ku soo baratay, wax ku bilownaa, waxaad leedahay nacam, darastu allugata alcarabiyata fii baladii. Baladika su-aashaadii kugu socotay marka adi jawaabayso fii baladii. Limaada tadrusu allugata alcarabiya? Sabab maxaa u baranaysaa? Limaada tadrusu, limaada tadrusu allugata alcarabiya? Waxaad dhehaysaa adrusu allugata alcarabiyata, adrusu allugata alcarabiyata liafhama alqur'aana alkariima, qur-aanka inaan fahmo, liafhama alkhutaba fi yowmi aljumca, liatacaamala maca annaas, dadka inaan la tacaamulo oo luqada carabiga aan kula tacaamulo, liadrusa alculuuma asharciya, inaan culuumta sharciga bartaan rabaa, luqada carabigaana way iga xiran tahay. Waxyaala badan baa ku jawaabi kartaa. Marka tacbiirka waxaa la rabaa jumlooyin munaasib oo fara badan baa meesha kuu geli kara. Limaada tadrusu allugata alcarabiya? Adrusu Allugata alcarabiya liafhama kitaab Allahi, kitaabka Ilahay inaan fahmo, wasunnata annabawiya, inaan fahmo sunnadii Nebiga sal ly slam, waalculuum alsharciya waalislaamiya dhan, culumtan dhan ee ku baxdo, ama siira ha ahaato ama towxiid ha ahaado, yacni culumtan kala duwan inaad fahanto waxay u baahan tahay inaad luqada Carabiga barato. Ayib, maada tuxibu an takuuna fi lmustaqbal? Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka soo socdo? Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka soo socdo? Ayib, maada tuxibu an takuuna fi lmustaqbali? Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka? Uxibu an akuuna caaliman caamilan bikitaab illaahi. Waxaan jeclahay inaan noqdo nin caalim ah, caamil ah oo ku camalfalo kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Waad ku jawaabi karta. Waxaa kaloo dhihi karta uxibu an akuuna mudarisan. Waxaan jeclahay inaan noqdo macallim dadka wax bara oo cilmiga dadka sii gaarsiiya. Uxibu an akuuna taajiran, ganacsade, haniyan, haniyan oo hodan ah, oo hodan ah. Uxibu an akuuna ra'iisan fii baladii. Waxaan jeclahay inaan noqdo nin madax ka ah baledkayga. Waxyaalo badan baa ku jawaabi kartaa waxa adiga marka aad jeceshahay oo mustaqbalka aad tiigsanayso. Ayib, التدريب الثالث: ضع أسئلة للأجوبة التالية. Yaa fiiri, qaab waxaa lagu wadaa tartiib tartiib ah. Waxaa lagu soo bilaabay xiwaarkii, waxaa lagu siiyey maqtac yar ama faqro yar oo ku saabsan paragraph yar, kadib su'aalaha lagaaga soo dhex saaray, jawaabihii waxay ku jiraan paragraphka. Waa marxalo labaad. Kadib haddana madii saddexaad ee tadriibkii labaad hadda aan soo dhamaynay, su'aalaha lagu siiyey, jawaabaha xor baa lagaa dhigay. Adigaa la rabaa inaad cabirto intii aad Carabiga ka soo baratay. Waa soo dhammaynay. Hadda waxaa lagu keenay jawaaba. Jawaabahan ayaga ah as'ilo u deji. Meeshii hore su'aalaa lagu siiyey, jawaabaa dejinaysa maaho. Tan waa cagsi, jawaabtii waa lagu siiyey, su'aasheedii deji. Way sahlan tahay. Ismii Khaalid baa lagu siiyey, waa jawaabtii. Su'aasha munaasibka ku eh maxaa waaye? Masmuka. Ilaa qof baad la hadlaysaa, adiga waxaa tahay saa'il. Hadda booskii waxaa taagan tahay saa'ilka, haddaa waxaa taagneed booskii qofkii wax jawaabay, mujiib ayaad aheedoo wixii lagu weydiiyaa ka jawaabaysay. Laakiin hadda waxaad taagan tahay qofkii wax su'aasha weydiinaya. Marka waa inaad isticmaasho kaafkii khitaabka, masmuka, masmuka waa ina dhahda. Masmuka, ismii Khaalid buu kugu jawaabayaa. Nacam ana mutazawijun ayaa lagu siiyey. Nacam ana mutazawijun. Su'aasha way horena way kuu soo martay. Amutazawijun anta waay su'aasha marka. Amutazawijun, hamzatu listifhaam waa inaad gelisaa. Amutazawijun anta, miyaad reer leedahay adiga? Reer miyaad leedahay adiga? Ayib, jawaabtu marka waxay noqon nacam ana mutazawij, sida hadda meesha noogu qoran. Ayib, jawaabta saddexaad waxaa waaye askunu fi lmahjaci araabic, askunu fi lmahjaci araabic. Ayib, waxaan deganahay mahjaca afaraad. Waxaa ka horeysa su'aal ah oo munaasib u ah, ayna taskunu, inuu arday saaxiibkaa ku weydiiyo ayna taskunu, halkee degan tahay, halkee degan tahay. Askunu fi lmahjaci araabic. Ana fi lmustawa alawal, ana fi lmustawa alawal. Su'aasha maxay noqonaysaa? Fi ayi mustawan anta, fi ayi mustawan anta. Ayib, adrusu allugata alcarabiyata walqur'aana alkariima. Su'aasha maxay noqonaysaa? Maada tadrusu, maada tadrusu. Adrusu allugata alcarabiyata walqur'aana alkariima. Ayib, su'aasha kale waxay noqonaysaa ama jawaabta kale waxaa waaye nacam ana aalibun, anigu arday baan ahay. Su'aasha ka horreysa maxeeda lagu weydiiyey? Aanta aalibun, aanta aalibun, adiga ma arday ayaa tahay? Ana nacam ana aalib. Ayib, اكتب الكلمة، اكتب الكلمة الناقصة في كل فراغ مما يلي. اكتب waxaad qortaa الكلمة الناقصة، kelimada naaqisada ah ee ka maqan meesha, fii kulli faraaqin, meel kastoo bannaan, mimaa yalii, waxaa hooseeya ama waxa soo socdo ama waxa xigo, mimaa yalii, waxa xigo. Ayib, اكتب الكلمة الناقصة في كل فراغ مما يلي. أنا داش في شعبة داش اللغة. أنا أدرس في شعبة اللغة العربية. Marka maxaa kaa maqan? Ana waxaa ku xigtaa أدرس, waa meeshaa gashanaysaa. في شعبة اللغة العربية, allugana way kaa maqanta, waad soo gashanaysaa meeshaas. Ayib, أسكن في داش الرابع. أسكن في المهجع الرابع. أسكن في المهجع الرابع، مهجع الرابع. طيب، أنا داش فرنسا. أنا من فرنسا. Anigu waxaan ka imaaday France. أنا من الصومال. Aniga waxaan ka imaaday Soomaaliya. فرنسا في، فرنسا في dash dash dash. Waad soo baratay darsigii hore, الدرس الأول، الحوار الأول aa ku soo martay. فرنسا في أوروبا، فرنسا في أوروبا. Waayo waxaa la fiirinayaa inaad xusuusato darsigii hore. Waa ربط بين درس الأول، الحوار الأول، والدرس الأول، الحوار الثاني. Markaad درس الحوار الثالث gaarto ama درس الثاني hor u socoto, الحوار الثالث, sidoo kale labadan xiwaar wax aad ku soo barataa lagugu dhex daraya. Yacni waa min mumayizaat hada almanhaj. Manhajkan waxaa ku fiican yahay darsiyihii hore aad soo barataa lagugu mar walba lagu xasuusinaya, sifaad macluumadii ay kaaga kala dhumin. Marka waa macluumo is suran, tasalsul waay. Darsiga koowaad ilaa darsiga u dambeeya calaaqa ka dhexaysa, imaa calaaqa toos oo mubaashir ah wa imaa calaaqa oo غayr mubaashir, oo maadaama ay qawaacidii iyo wixii ka duulaysay si tartiib lagu dhisay. Waxaa laga bilaabayaa min alashal ila alascab, wax sahlan ilaa wax adag. Ayib, huwa fi lmustawa alawal baa kaa maqan. Marka huwa fi lmustawa alawal, hadduu mustawa thaani yahay waxaa leedahay huwa fi lmustawa athaani. Hadduu yahay qofkaad la hadlayso ama aad ka hadlayso almustawa athalith, waxaa leedahay fi lmustawa athalith, wahakada. Ayib, intaas waxaa noogu dhan darsigii koowaad, xiwaarkii labaad, الدرس الأول، الحوار الثاني. إن شاء الله waxaan sii wadi doonaa الدرس الأول، الحوار الثالث. الحوار الثالث ayaan ka sii socon doonaa in sha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.